Maalin wanaagsan, duurnimo wanaagsan. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan meel walba aad joogtaan. Manigan gada qarxiya bal. Maanta laba qodob baa rabaa ka hadle. Manigan gada qarxiya bal. Yaa jooga meesha bal? Bal manigan gada qarxiya. Niman yahow, horta mid baan ka yaabay. Xalay waxaan daawanayay Malyuun Rooble iyo waxaan daawanayay Sade oo aad yani aan iyo ninku uu gobonimo iyo waxyaabo badan uu sheegayo oo gabadha intuu u tegey raalli gelinayo. Waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed. Horta mid ogaada, war micad waa maasan tahay. Dadka Soomaaliyeed mid ogaada, gabadhu mar walba responsibilityga ma qaadato. Iyada laftigeeda waxaa la rabay, maadaama ninku raalli geliyey wiilkeeda aabihiis, inay ku tiri biiq baa tahay. On the record ay tahay inay raalli geliso. Way ismacnaynaysaa. Berigii halkaa ma martay, berigii halkaa ma aaday, berigii halkaas laba wasakh baa labadinaba tihiin. Inankiina raalli geliya oo idinku waxa weeye raaligelin guud bixiya. Iyadii ama victim iska dhigaysa. Waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda dumarku ma qaadaan. Dumarka Soomaaliya waxaasaa ka mid ah. Wiilkeeda aabihiis ba wuxuu ku tiri biriq baa tahay oqoodhe ma lihid. Dee inay raalli gelisaa laga rabay iyada laftigeedu oo tiraahdo adna iga raalli haw, xaal baan bixinayaa. Gabdhaha Soomaaliya hadhowna victim bay iska dhigayaan. Ragga lama sinna caydu. Ninka ragga xaal baa laga qaadaya. Berrina waxay ku odhanaysaa dumar laan baan nahay, rag baa no. Ama sheekada markay idinka aad rabtaan saartaan ha u qaadanina. Ninka bohol buu ku yidhi biriq baa tiri, waa seen baa tihiin. Muxuu ku raaligelinaya? Way buu kuu raaligelinaya, adna biriq baa tiri, isna bohol buu ku dhahay. Same same baa tihiin. So maxaa raaligelintu maxay tahay? Yaa ragga Soomaaliyeed ku yidhi gabdhaha khasab weeye in xaalmarin la seeday ku caydo? Wallahi midda kale, ninkuna waa nin doqonoo xalay baan la yaabayoo kulahaa waxaan raaligelinayaa ilmaha yar ee adeerkaanu haye ee hooyadii dhashay ee aan ka ballaariyey. Nin weyn oo doqona, nin weyn oo ka doqonsan ninka horta toona kuma arag. Ninka raggaa waa inuu emotionkiisa kantarooli karaa, waa inuu maskaxdiisa kantarooli karaa. Aniga hadda haddaan xanaaqo ee aan gabadha isku dhacno, gaarigaan kaxaystaa, banaankaan aadaa, halkaa banaankaa baan aadaa, wixii aan isku dejin isku dejiyaa. Markaan cara burburo marxaafadda imaadaa bes, markaas caadi baa noqonaysa. Haddaa laakiin adigoo cadhaysan leef soo geshid, hadal baa kaa tegay. Hadal kaa tegay dee berritoole jawaabtiisa ma keeni karaysid. Raaligelin kastaa bixisid waa ka hor yaalla. Marka intaa hadda sharaf waxaad leedahay, intaa caadiga tahay ha hadlin, ilmahaagan ha caayin, walaashaan ha caayin, hooyadan ha caayin. Mar kasta caqligaaga waayo wixii media yimaada laba waa diiwaan gashan yahay, ilmahaaga berri baa loo daaraya. Marka adiga laftigaaga is eeg oo isdeji. Waxaa weeye haddaa caanimo raadinaysaan noo sheega. Waa miday sidee ku qoran tahay. Intaa marka intaa kaga imaado, dhalinyaradii beesha Daarood baan la hadlaya oo jabtay baan arkay oo aad iyo aad u niikinaya oo laba nin Habargidir u kala niikinayaan arkay. War annaga Habargidir waa noo siman tahay. Joojiya niikada iyo qumanay leexidan aa wadaan, qumanay leexidan iyo niikadan aa wadaan. Dhalinyarada Daarood social media joogta, joojiya. Aabihin waa jenaraal arka Sanaage, jenaraalka ba joogay. Aniga ma inikisaan, aniga ma inikisaan. Anaa generaalkiina, maxaa la niikinaysaan? Maxaa anaga laba nin Habargidir naga galay? Maxaa laba nin Habargidir u kala niikinaysaan? Caladiina dhasha wase. Waa waxa aan la yaabay dad wada mentaliyana. Aniga soo aabihin meehi arka Sanaag, aniga inikiya jenaraale, jenaraale, we love you, generaalka, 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 generaal soco, generaal jir, generaal joog. Aniga inikiya soo aniga generaalka arka Sanaaga, generaalka beesha Daarood oo dhan baan. Maxaa Garyaqaan iyo Endaar Calas ugu kala niikinaysaan? Hebelaa yimi, hebelaa la wasaa. Haddii la wasanayso iyagu walaala ma hays wasaa. Anaga naga galay, nagaa naga galay. War dadkii waa dhinteen. Ileen arksaa keliya jooga moogta. Maalin dhowta waxaa arkayseen jiil midaysan, wiil Dhulbaanta oo aan qabiilba ka hadlin oo waa hore dabcan dee xoogaa challenge ka qayb galay. Ee Daarood waaye unakuna khiyaama ah, Daarood waaye unakuna khiyaama ay ku leeyihiin Hawiyuhu. Maxaa marka dhalinyaraha Hawiyaha ugu ninkinaysaan? Annaga Hawiye Hawiye noo yahay, Hawiye annaga Hawiye noo yahay. That's it. Maalin dhexdaas Sharmahiil walaal baa wuxuu leeyihiin barnaamij oo la yidhaahdo Barnaamij wuxuu leeyimi la yidhaahdo midaynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Daarood waaye, Daarood waaye. Anigu hadda inii sheegaya, Daahir Calasow waa Hawiye, Garyaqaanna waa Hawiye. We don't care dagaalkooda. As a matter of fact, we don't give a shit dagaalkooda. Maxaa ay ka sheekeynaysaa? Garyaqaan soo baxo, wiil Soomaalida ku faraxsannahay, soo dhowow, welcome, that's it. Laakiin Qoora Salaax iyo Hawiye la kala leefleefo iyo Hawiye loo kala nikiyo, generaalku waxaa ma taageero, mana jiro. Waxa annaga DFF baan la maba nikinaba. Maxaa noo nika annaga hanaloo nikiyo? War intaa saxba ku tumila, adigaa lagu tumniyo maxaa laayan dhale. Dadkana waa la yaabaysaa niyo. Waa dad gebigooda waxa weeye. Hadda mid waxaa arkaya shalatooda Daar Calas u niikinayay oo qolka la saarnaa oo qolkiisa keenayey ee ballaadhinayey ee leefleefayey ee saaxiib la ahaa, oo maanta uu inta leef saddex ku leeyahay hebelaa yimi. He Daahir Calasona waa saqiiray, waa condom, waa laangaab Hawiyaha ofta madow. Waxaan anagu TikTok joogna, qadiyad baanu joognaa adeer. Hawiya wasana annaga. Wiil Hawiya lama niikin karo. No way, wiil Hawiya lama niikin karo. See u niikisaan? Hawiya waa Hawiye, waa lala kaftamayaa, waa lala xifaaltamayaa. Hawiye kaftan baa naga dhexeeya annaga, Hawiye kaftan baa naga dhexeeya, laakiin Qoora Salaax iyo leefleef, no way. Ilaa dirtaan dhabaynaa, maxaa dirta baabka burcoistaanka garadaynaa. Ma jirta meeshan kalgacayl. Waryaa hooy, xubinii sheega hooy, meeshii laynii jiro arka. Commentikulayaasha iyo editorada Daarooda nikinaya waa arkaya. Joojiya nikiya. Haddaaba nikinaysa, aniga ma ninkisa editorada iyo commentikulayaashu. Generaalkii noo nikiya, generaale, we love you, waa ku jecelnahay generaale. Aniga soo qoqora, aniga meel adeerkiine maya. Aniga midaan rabaa inaan ii sheego, marka kaftanka laga yimaado, laba nin oo Hawiye oo Habar Gidira, nina Saleebaan yahay, nina Sacad yahay, dagaalkooda waxba nagama gelin, waa daawanaynaa. Hadday isdagaalayaan, iscaayayaan, soo maaha? Kafean soo qaadanaynaa, kii sigaar caba sigaara soo qaato, halkaa la kala Daahir iyo Gareeqaa iswasa, shaashadda u gargaraaca, commentiga u qora. Laakiin nico maxaa loo niikinayaa? Waxaa qumanay loo leeyahay? Miyaadan qabiil ahayn? Aaway qabiilkii hanka ee sharafta lahaa? Aaway qabiil dadkii laandheeraasha manjararka ka nool? Kinka Ojaale iyo cimaamadkiisa. Kinka Ojaalena muxuu ahaa? Kinka Ojaalena muxuu ahaa? Annago Kinka Ojaale maba naqaanba. Kinka Ojaale ay soo qoraysaan maxay? Maba naqaanana. Who is Kinka Ojaale? Ya muxuu yahay? Maxaa ku dhacay? Ya ma yarka cimamadka lahaaba? Okay, yarka cimamadka laan ka hadlaya. Marka arrinkiisa laba mid weeye. Waa nin Hawiye ah. Hadday Hawiye number one soo garab istaagi waayaan, cid u tegaysaa ma jirto. 50,000 people baa naga xanuunsan annaga oo reeraha iyaga ah. Haddii Hawiye soo muuqan waayo oo number one noqon waayo dadka meesha mara, qof Daarooda tegi karaa ma jiro. Hal qof oo Daarooda oo tegi karaa ma jiro haddii Hawiye soo muuqan waayo. Haddaan inii sheegaya, haddii Hawiye soo muuqan waayo, hal qof oo Kingi Ojaale libaax u diri karaa ma jiro. Waa loo tegayaa, waa inay Hawiye kasoo kala muuqdaan. Maalin walba annaga intaa dadkaan caawinaynaa miya? Annagana maalintayna lama yimaadaba. Wiilka Dhulbaanta yaa u yimi naclayan dhalay. Wiilka gabadha Dhulbaanta ka wada ay xanuunsanayd habeenkii dhan halkii asheed iyo la tabcaayeen iyo dhalinyarada yaa u yimi. Jiil midaysan markaan soo saarna waxaa laleeyahay Hawiye waa Daarood waaye. Aniga cunsuriga weyne Daarooda bidixda fog baanaha, weliba anigu bidixda fog baana, tan fog baana, waa la yaqaan, Daaroo dhan baa yaqaana. Waxa wasi karta was baa lagu yiri. Jiil midaysan baan soo saarnay, Daarood waaye. Kan xanuunsanna Hawiyu noqonaya, kan xanuunsanna Hawiyu noqonayaa, kan xanuunsanna Daarood buu noqonayaa. Laysa saarnaamayo. Fucking Soomaalina dambe ma shaqaynayso, ma jirto wax Soomaali la dhaadeer. Yaaynu ku yiri Soomaalina baa jirta. Annaga yaa noo taqaanin marka? Annaga cunsuriyiina markaba cunsuriyadaba annaga naga soo gaadhiba. Halkaasaan fadhiyaa, janaraalka Daarood baan ahay, cunsuriga ugu weyn baan ahay. Hal qof oo Kingo Jaale u tegi karaa ma jiro haddaanay Hawiya garab istaagin. Caddaan baa shala la socotay waryaare.
Caddaan baa la socoteen, Jacob Frey baa la socoteen oo gaala oo yuhuudiya oo weliba khaniisa. Xaggeen walaaltinimo ka nahay marka? Annagu ma doqonaa noo haystaan xanuunka laftigiisa? Boosaaso 100 qof oo xanuunsan baa jira. Orday cisbitaalka tahay. Hadda waxaan rabaa wiil dhalinyaro oo reer Boosaaso ah inuu cisbitaalka Boos tago. Ceebtaan wasaa, ceebta laftigeeda inta kor laada maaragta yaan gusu dhigaa moogta. Aniga ceeb bay soo qoraysaa, kor intaan u dhigaan gus geliya. Anigu soo moogay ceebta waan ku sii geystaa. Ceeb, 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 ceeb. War anigu cunsuri baan ahay niyow weyn, weliba midagta Republicanka Daarood baan bahayba ima taqaaniibe sheekay ku nacay. Wallaahi haddii aan soomaalinimo shaqayn oo caadi heshiis loo noqon, wax soomaalinimo ah oo aaladan ka shaqaynaysaa ma jirto. Cid aanu ka xishoonno, cid aan ka baqno ma jirto annaga. Hadda waa iniin sheegaya, sadaqo soo lama sheegaya. Sadaqo masaajid dhis, sadaqaa rabtaa, masaajid dhis. Qof Hawiyaha sadaqo kuma baxdo, sababtoo annaga gaal buu noo soo raacayey, annagaba gaal buu noo soo raacayay. Ma bilaa ficil baa tihiin? Doofaarka ficil la'aan baa lagu cadaabaa. Annaga gaal buu noo soo raacayay. Waxay walaaltinimada ka sheekeynaysaa maanka eega. War iminka iyo haddanba soomaalitinimada iyo waxaan la xoqonaya muxuu yahay? No baariniyow, waxaa ka sheekeyn kara yaan la arag. Wiilkaas hal qodob baan ku xidhaynaa: haddii Hawiya garab istaagaan Kingi oo Jaaliya oo shafka u garaacdaan oo ay soo qayb galaan, waa la bixinayaa, waa garab istaagana soomaalinimo. Laakiin maalin walba qofka waqaal keenaba waxaa la DFF inay garab istaagaan. Waxaas soo dhammaatay niyo. Shalaytole waa ogeydeen yarkan hadda la dhaho Hurre Buube. Maxid buu caayay Hurre Buube? Ma wuxuu yidhi qabiil baan wataa? Jiil midaysan buu soo samey, jiil dhalinyaro yar Soomaaliyeed buu jiil midaysan. Ma oran dowlad baan taageerayaa, ma oran madaxweyne ku socdaa, ma oran qabiil baan u socdaa. Yaa waaye qabiilkiisa? Dhulbahanta waaye. Hey, before iyo after ka raadiya calankii Khaatumuu soo qaatay yarkii Leelkase. Waxa kani dadkani waa dad waxa weeye waxay rabaan inay markay doonaan ay kaarka soomaalinimada xoqdaan, markay rabaan dhulka geeyaan. No soomaalinimo. Xanuunkaa lasla dhacaya xanuunka. This is TikTok, saaxib ya. Aniga leefleefkayga daa D5. Horta bool inuu tuuray magu raacsantihiin? Sug, D5 ka laga beeray milyan baan gaari lahaa. Waxa weeye haddaan beerkii madoobeen milyan baan gaari lahaa. Qof hawee iyo qof diray ma follow gareeyo. Qosolka waa kugu raacsannahay, qosolka general waa kugu raacsannahay, ooyinta kuguma raacsanin. Qosolka waa kugu raacsannahay, qosolka waa kugu raacsannahay, ooyinta kuguma raacsanin. Qosolka waa kugu raacsannahay weye, ooyinta kuguma raacsanin. Qolka mahawiya jooga ma bool baa lacag Hawiya noqonaya? Boolka ii jar. Ma bool baa lacag noqonaya markii Hawiyo? Boolka ii jar, ii jar. Ma bool baa lacag noqonaya? Eeg, hadda ayaabay dhaaba qaldan tahay. Hooyadiina qaladka hoose. Qolka iga baxa, iga baxa qolka, jarba boolkaba. Ma bool baa lacag noqonaya Hawiyo marka? Wallay iga tahay, waa jarayaa, wallay iga tahay. Ma lacag buu boolkii noqonaya? Waa murursada wiilkani. Sow sharaf shalay maydaan lahayn? Sow shalay Hawiye lacag kuma soo saarin? Ma lahayn soo saar ninkii Jacob Frey. Lacagtii wiilkina ku caawiya maanta. Lacagtii aa shalatoola ku lahaydeen annagaa balaayaha Hawiye qoor weynaa la dhahaa, qoorihii weyne weynaa ee aad sheegayseen. Caawa wiilkan laga arka muxuu Soomaalina xoqonaya? Caawa game baan ba ciyaaraya anigu weyn oo hafi weynaan ciyaara, caddaan baan la ciyaaraya. Gibtarada Daaroo dhan soo diyaariya. Game weyn baan caawa ciyaaraya hafi weydaba. Halay baajiyo, habeen baan leeyahay babababababa. Oh, we don't give a shit. Hawiyaa tahay, reerkaaga ku cimaamadaya. Yaa ku yidhi habeen baan leedahay? Yaa ku yidhi habeen baan leedahay? Had caawan keenaya gabar xanuunsan, ha la caawiyo caawa Daarodu. Annagu niyow midaan inii sheegaya, war annagu runtaa inii sheegayna. Annagu eeg, Ilaahay annaga keliya dadka nooma abuurin dee. Ilaahay dadka annaga inaan taageero ma baani. Qofkeenna xanuunsan waa laga dhuumanaya, qofkeenna musharaxa ah gaal baa loo soo raacaya, qofkeenna waxa weeye haddii Alla ku reeyahay fikrad la yimaada, fikrad qofkii la yimaada jiil midaysan oo kale waxa la oranaya Daarood waaye, hooyada annagaa usna. Qofkeenna horumar gaara ftada la haystaa. Adiga marka waxaa la rabaa qofkooda inaa maalin walba aad tafta u qabato, tafta u qabato, tafta u qabato. Haddaba nacaybkii caadiga ahaa annaga waa annaga awal mowta qabli xabxab baan nahay mowta. Daaroodka waad aragtay, qalbi xabxab baanu nahay.
Qalboodba aad bayno, wax walba waa iska jecelnahay, wax walba waa iska wadwadnaa, wax walba maqasaara laska jaqayaa, laska jaqayaa, si kastaana loo jaqayaa. Giftaradeenna waa aragteen, waxa weeye waa la kala dilayaa. Waxa weeye dadkii oo dhan munaafaqadii. Annaga dad iska qalbi xabxabaanahay, meeshaan iska joognaa, dhalinyaro waa iska xifaalta, waa iska commenti ku waa iska qalbi xabxab. Cuqdadii ma naqaan, dadkanna cuqdaday wadaan. Dhalinyaro hadda aan qabiil ka hadlin oo aan ma sheegay magacyadooda, moogta, because ani ma rabo inaan sharood bixiyo. Dhalinyaro waxaa jira hadda social media ku jooga no qabiil, oo wallaahi clip walba oo Joker Fare leeyahay repost saaraya, haddana afkooda ka hadli maayaan, pagekooda soo dhigi maayaan. Qof walba waxay isaga dhigayaan si giftarada Daarood ay ugu ciyaaraan gameka camal, mataqaanaa, inay qabiil aanay aqoon. Laakiin clip walba anu waa dabagalaa, moogtahay, clip walba repostiga Joker Fare waa u saaraya, meel walba lagu xidhay waa u saaraya, meel walba qof waxa reerkiisa lagu ama waa saaraya. Nacalad baa idinka iyo waxaa tiimba ku yaal munaafiq almunaafiqiinu. Aniga horta naarta geli maya, jannadaan gelaya. Aniga jannadaan gelaya, sababta munaafiq ma yihi. Munaafiq waxaa la yidhi jannada meesha naarta meesha ugu hoosuu galaa. Horta ma ogtiin? Midda labaad, ha, munaafiq ma yihi wallah. Ilaahay waa ii jeedaa qalbigayga, wixii qalbigayga aan ku jira banaankaasaan keenaya, waxaan oranaya hoyka. Laakiin munaafiq oo dhan waxa weeye xaggana leefleefa, xaggana gela, xaggana sidaa dhaha, xaggana sidaa dhaha, aakhirka naartu dalaq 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 dhahaya. Midda ay soo qoraya waa qaraartaa. Maxaa ka qaraaraya? Aniga generaalkii baan ahay, halkaasaan fadhiyaa. Waxa weeye nolosheedaan haystaa, waa shaqaystaa, habi dhiifa fadhiyan baa ila jooga. Aniga haddaan nikiyo milyan baan gaari lahaa. Haddaan nikiyo clipbaan soo duubi lahaa oo dadka u tegi lahaa, la soo duubi lahaa. Haddaan nikiyo no, halkaasaan fadhiya, livekeyga soo gala, iska baxa. Qaar baa followda ka cesha Hawiye, maba follow gareeyabe. Maxay follow ka ceshtaan? Aniga Daarood unbay follow gareeyaa kale, qof Hawiya bay follow gareeya. Dadka dhan baa meeyaa follow gareeyaba. Meesha reerkayga ma fadhiya, DF halkaa u fadhiya, idinkiina ma joogo. Haddaa iga heshaan arrin idinka leefleefkiisa ah, waa marka aan waasho. Marka aan waasho qalbadaa layna jebinayaa, idaa maalin walba qalbadaa layna kaga kaadinayaa ilaa aad saaxiga keenaysaan, saaxiga ilaa noqotaan. Was jecelnahay walaalo, is jecel baanu Soomaalidana deeqda. I love you, I love you D5, I love you. Bahalkii waa inaad keentaan, waa inaad caadi si fiican waxa weeye noo jeclaataan. Naclaayna dhalay maalin ba lacagteeda arta inaa cuntaan, lacagtayada la rabaa la iska cunaba. Our money baa la rabaa in la iska cuno. Hal maalin baa lala jecel yahay annaga. You see, u fiirsada, u fiirsada, Daarooda u fiirsada. Hal maalin baa lala jecel yahay oo maalinta lasoo xanuunsado. TikTokta bal u fiirsada, maalinta lasoo xanuunsado waa lana jecel yahay. Horta ma aragteen maalinta lasoo xanuunsado, qof soo xanuunsado oo Hawiye ah waa layna wataa. Tusaale yar baan siinaya. Gabadha la yidhaahdo ee Sacadka ahayd ee barartay, waxaa la yidhaahdaa magaceeda Xayaati Briti. Way xanuunsatay. Markaasaa Daaroodkii buq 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 buq. Dabcan waa qalbi xabxab moogta. Waan u tagnay, walaashay quruxey, tolle-aan ma tihid, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Habeenkii waa loo cimaamaday, si fiican baa loogu hagar baxay. Xanuunkii Ilaahay waa ka qaaday, waa alxamdulilah, waa gabar Soomaaliyeed, good. Qolkooda waxaa loo ugu tagtay hooyo Sacada ugu tagtay isla isbuuc ka bacdi, oo waxay tihi: "Gabar Majeerteena waxaa lagaga xiray Liibiya ee ha laga caawiyo Sacadow." Soo maha inay dhahaan gabadhaasi Liibiya ku xiran, lacag ma hayne, bal soo ururinaynaa. Majeerteen ba haa, yaa u reebtiya Sacad miyaa dhalay? Haa, hooyadaa iyo Majeerteen ba naag Majeerteena maba arki karno. Where were you maalintaas? Dadkiinan hadda xanuunka, where were you maalinta? Xaggaa jirteen inta Xayaati Qurux la caawiyey, loo agar baxay, maalinta la rabay in la caawiyo gabadha kale? Ya xaggee jireen dadkani? Weliba la soo caayo, soo baxdilayay. Idinka waxba ma xasuutaan miya? Annaga hadda waxba, annaga halka joogna, dadka annagaa u hadlayno. Marka bulshadayada annagaa u hadlayna, annagaa Ilaahay balaaqada noo dhiibay, annagaa Ilaahay caafimaad noo dhiibay, platform noo dhiibay, annagaa hadlayno. Marka maalintaa saa dadku u caytamayeen, dhalinyarada hadda babalfigarada qaylinaya ee ninkan u doodaya, maxay u oran waayeen waa bahalkaa?
Baa soo qoray Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar hal qof oo Hawiya ubax uma dirin. Soo sheegay qof ubax u diray Hawiya. Hal qof Daaci Mukhtaar midinka caawiyey. Hal qof oo Hawiya ubax ku sheegan kara sheega. Soo qora dee. Soo qora. Gabadhii Dhulbaanta ugu dambeysay ma hal qof oo ubax ku sheegan kara? Ma idinka wadiraba? Ma waxba ma haysataan, adeer. Yaa weliba sheeganaysaan. Hal qof bal ubax soo qorta, ubax soo qorta. Ubax soo tirsada marka waayahay. Waxa ma haysataan inay caadi iska dhiga. Na wareerinin annaga. Intaas waa intaa caawa. Marka ugu dambeyn ka baxaya, safar baan ahay. Safar baan ahay, waa ka baxaya. Waa ka baxaya, safar baan ahay, dhegeysta. Caawa daaradoo saa u eega Kingo Jaaliya. Hadday Hawiya iman waayaan, ubax ma diri kartaan. Hadday iman waayaan, hal ubaxa hoos ka daawada, ubax ma diri kartaan. 1% hadday tahay yaan la dirin. Lacagtiina haysta, dadkiina dhan ba xanuunsan. Ha soo garab istaagaan iyagu. Ninkaasi waa Hawiye, waa nin Murursada ah, ma aha Soomaali. Joke Fere, Yacquub Fere soo cayr ma ahayn. Yacquub Fere ha caawiyo marka. Joke Fere ha caawiyo marka. Caawa libax ha diro Joke Ferey. Joke Ferey caawa libax ha diro. Libax iyaga waa haysan haddaan dhifafnahay. Joke Ferey libax ka doonta. Joke Ferey waa qadeeyaa. Giftarka ugu weyn Hawiye weeye. Caawa universalada iyo libaaxyada iyo wax walba haynii diro. Nacala shidaqya ee waa maasantahay walaal. Caawa Joka Fereyow, Hawiya kuu baahane, la baxso, soo cabayso. Kingi Jaaliya kuu baahane, caawa soo cabayso. Ma maqli? Joka Ferey u duuba, u duuba Joka Ferey caawa. Joka Fereyow, haddaa libax diri weydo, inagumeed dhalay oo aan nasabad lahayn oo aan abaal lahayn oo ku abaal dhacay beesha sharafta le ee Hawiye ayaad noqonaysaa. Caawa soo cabayso. Ingiriiska ku hadle. And Joka Ferey, there is someone sick tonight. He wanna get some funds, some money, and he wanna go to India. And Hawiye people, they support you. They give you their votes, so they need something in return. You have to send some gift. You have to send some lions and Universal and TikTok star. Thank you so much. Intaasoo ummadda Mijoga Firay Hawiye caawa qadaynaysaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasaan rabay inaan sheego, intiina waa dhammaatay. Ee guulaysta, wabillahi towfiiq.